Akhyaarta, waa idin salaamay. Kadib markii Ilhaan Cumar ay ka badisay Donald Trump iyo asxaabtiisa, kadib markii ay isku dayeen inay golayaasha Kongareeska ka saaraan, ay ku guuldareysteen gebi ahaanba, ayuu maanta Donald Trump wuxuu weerar hayay. Calaacal ha dhihin, cay ha dhihin, qaraar ha dhihin, xanaaq ha dhihin, wixii oo dhan isku daray. Markaas wuxuu yidhi, ay Ilhaan maahaya, horena waa idinkugu sheega aniga, waxa loo dan leeyahay Ilhaan ma aha. Haddaa fiirisid meelaha ayada looga hadlaayo, aniga waa ka gudbaa, commentigan tagaa, comment sectionkan tagaa. Qof kasta oo meeshaas joogo badankood Soomaaliday caynayaan: kuwaan maxaa noo keenay? Wadankeena maxaa keenay? Ma celin karna miyaa? Kuwa calaacalaayo, kuwa qaylinayo, kuwa su-aal oo sharciyeeday qabaan. Laakiinse Donald Trump wuxuu yidhi kulaha wadankeeda oo maxay ahaatay dagaal ku jiro oo wadan u dhammaatay ah oo 70% dadka ay ku nool yihiin baahi. Ninkii Donald Trump ahaay waxaad u malaysaa, maxay ahaatay, maxaan dhahnaa, qof la maray jinni, maray jinni. Hadda Soomaaliya joogo rusheeyaa loo geen lahay. Meeshaasay ka baraysaa. Midda kale, maanta dowladda Maraykanka waxay samaysay waxyaabo oo maxay ahayd oo xitaa ninkii Nixon la dhihi jiro oo dadka ugu baalki badnaa, ii sheeg, ee musuq maasuqa, xitaa madaxweyneyaasha hadda oo la yaqaano u dhawaay oo ka xishoon lahay. Dowladda Maraykanka hadda oo Donald Trump uu xukumo waxay isku dayeen nin ahay, maxay ahayd, majaajiliiste oo late night show habeenada dadka la dhaho oo Jimmy Kimmel la dhaho, oo maxay ahaatay oo adiga maxay ahaatay muddo badan showgiisa uu socon jiray, ayay waxay ku qasbayaan kambaniyaasha, dhowr kambaniyaal oo isa saaran oo isla wada leh, in ay showgiisa cancelaan. Waaba canceleenba, laakiin hadda dadkii Maraykanka waa isla kaceen maanta ilaa iyo shalay. Qof kasta meel dhiig la sara ma leh. Waxay leeyihiin sheekadan dictatornimo ah. Awalka hore Project 25 2025 iyo faashiista waaye iyo waxaasaan dhihi jirnay, laakiin hadda dowladda waxay u eg tahay in ay dowladda ay gacmaha la gashay inay shicibka caburiso. Dalka Maraykankana sharcigaa ka jiro, sharci saxaha ka jiro. Waxay rabaan ha sheegaan. Ani waxaan aaminsanahay dacwada waa looga la garheli doonaa, maxaa yeelay dadkan qaadiyaasha ah waxay ogyihiin xitaa hadday Donald Trump taageersan yihiin, beri ka maalin inay Dimuqraadi qabsanayaan. Nin la yidhahda Eric Swalwell wuxuu yidhi rasiidyadiinna iyo hadalladiina waraaqihiina save garaystoo dhahay, sanadka soo socduu dhahay Dimuqraadiya qabsan doona Houseka, aqalka hoose. Wuxuu yidhi kulligiin waa idinla xisaabtami doonaa. Waxaas waa ogyihiin. Marka Donald Trump iyo asxaabtiisa labadan beri derbiyaday madaxa la garaacayaan. Soomaalidiiuna waxaa waaye wuu ku umulay, wuu ku qafiifay Ilhaan Cumar. Marka waa salaamayaa mar labaad. Ogaada laakiin yah, Ilhaan shakhsiyaddeeda lama necbo, Soomaalinimadeeda la neceb yaha. Ma ujeedaa? Soomaalinimo naga noqda. Waa idin nacay sheekadaas. 20 iyo dhowr sano ka hor aan nin mayorka ahaan jiray, duqa magaalada, magaalo la yirahdo Lewiston oo gobolka Maine, 2002dii, nin la dhihi jiray Raymond ayaa wuxuu sameeyey noqdow dhaha Soomaalida tabar idiima hayna, mana idin rabno. Maantana waxay joogaan magaaladaas Soomaalida si ugu dakeeyaan. Haddaa aragto waa yaabaysaa, faras magaalaha dhan ayagaa qaatay. Banaadir, Kismaayo, hebelkaa aa ku wada taallo. Waxaa waa masaajidkooda xitaa wuxuu ku yaallaa wadadii oo magaalada dhan saxda ahayd, meeshii dhammaa faras magaalaha. Marka ha iska qayliyaan, ha iska qayliyaan. Waa idin salaama.